Waxaan aaminsannahay annagu in aan wax u barannay dal yar oo Somaliland la yidhaahdo oo ku yaalla qaaraddan Afrika.
Markii aannu gallay eenu jaamacaddan bilowneen barbilowga ahaynba, waxaa dhacday inaannu markii casharadii koowaadena loo dhigay aanu kala garannay waxaan annagu qoranno iyo waxaannu sii daynayno in lagu xidhi karo.
Waxyaabihii markaan xabsiga gudihiisa ku jiray aan dib u akhristo waxaa ka mid ahaa inaan wax ka barto shuruucdan dalka taalla.
Daawadayaal, waxay la jooga oo boqolaal ardaya oo maanta xafladda farxadda qalinjabintooda qaybka oo loo jooga Cabdirashiid Cabdiwahaab, agaasimaha telefishinka SK Cable TV, iyo sidoo kale xubin sar oo ka tirsan boardka suxufiyiinta Somaliland ama ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyo sidoo kale Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta MMTV, madaxa wararka ee telefishinkaasi. Waxay ka mid ahayn ardayda maanta halkani loogu xafladaynayo. In ugu horreyn, Cabdijabaar, soo dhow.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar iyo dhammaanba howlwadeennada TV-gayga MMTV, Cabdiqani Bidhi iyo dhammaan guddoomiyaha TV-ga, asxaabta kale, dhammaantood waa mahadsantiin.
Maanta maalin weyn baa la joogaa, boqolaal arday baa halkan ku qalin jabinaysaa. Bal maanta farxaddan wax ku cabir.
Maxamed Cabdi Cabdilaahow, horta saaxiib, maanta farxaddu waa farxad weyn. Waxaa maanta soo xidhmay jid dheer oo muddo aanu soo haynay oo qodxihiisa dabcan lahaa oo dee caqabado badan lahaa. Waxaana filayaa in aniga taasi ii dheerayd in sanadkan, Maxamedow, aan laba digrii aan israacinayo oo sanadkan gudihiisa aan nasiib u helay inaan laba digrii aan ku diyaariyo gudaha Somaliland. Dee dabcan waxa ahaye 3dii sano u dambeeyey nolosheedu 3 sano oo dee dhammaan dadka asxaabteedna ay dareemayeen oo culaysyadooda lahaa, dhinac waxbarashadii laga wadayey, dhinac shaqadii kale bulshada u haynay laga wadayey. Mararka qaar waxyaabaha jiri waxaa ka mid ah in imtixaanada labada jaamacadood kale ay isku beegmaan, in assignmentada ay isku beegmaan, in maadaama laba jaamacado yihiin, laba digrii yihiin, waqtiyadiina ay kala duwan yihiin, in haddana culaysyadoodu ay bataan, in dee qof isku wadi karuun anusaan aaminsanahay. Marka hore aaminsanaa qof dee aan shaqo kala haynin, laakiin shaqadeena warbaahinta oo 24ka saacadoodba aan shaqo ku jirno, habeenkii dadka hurdo aanu shaqaynayno, maalintii aanu shaqaynayno, in haddana laba digrii laisku wado waxaan u arkay marka hore inay ahayd wax adag. Haddana waxaan qaatuun go'aanaa bal horta waduuno sidaan u waday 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 ee u calo adeegay. Haa, maanta waan soo gebagabeeyey. Waxaana maanta waxaa la yidhahdaa, Soomaali waxaa tidhahdaa salaad walba xilligeeda la tukadaye. Maanta waxaa halkan u joognaa waxa weeyaan inaan soo afmeernay jidkii ama waxbarashadii sharciga lowga oo muddo aanu halkan ka wadnay jaamacadda New Generation magaalada Hargeysa. Wax badanna dabcan, Maxamed, waa nooga baxeen aqoontii sharciga ee Somaliland.
Cabdijabaarowda, in sanad gudaheed laba digrii la qaato, weliba adoo dhinacana shaqadii bulshada ka hayo oo aad og tahay in 24ka saacadood inta badan in dee saxaafaddu aanay nasasho lahayn, haddana jaamacad, haddana jaamacad kale, hal mar iyo hal bilna aad wada qalin jabinayso, adiga nafsiyan culays intee lag bay kugu hay?
Maxamedow, horta culaysku wax walba dhibaatoodu leeyihiin. Haddii aad hal digrii bilowdo iyo haddii aad laba bilowdo iyo haddii aad diblooma xataa bilowdo, culayskeeda yeelanaysaa. Laakiin marka shaqadeeda loo eego, saan horeba u sheegay, shaqadeed maadaama ahayn shaqo waqti cayman leh oo shaqooyin kale de shift baa la shaqeeyaa, 8 saacadood baa la shaqeeyaa. 8daas saacadood qofku markuu shaqeeyo, 8daas saacadood markuu qofku shaqeeyo, Maxamedow, wuu ka baxaa, hawlihiis kalu qabsadaa. Shaqadeennu ma lahaa waqti cayman oo la shaqeeyo, waa shaqo furan. Marka culayskii shaqada iyo culayska laba digrii qof walba uu garan karaya.
Waa maxay yihiin labada jaamacadood, New Generation?
Mid waxa weeyaan digriga koowaad waxa weeyaan jaamacadda waxaan ka baxay Alpha ee magaalada Hargeysa, waxaana ka baxay kuuliyadda Human Resource Management and Leadership. Talabaadna waxa weeyaan waa tan maanta joogno, jaamacadda New Generation, waxaan ka baxay shuruucda iyo sidoo kale sharciga dalka.
Cabdijabaar, waxaad ka mid ahayd suxufiyiin la xidhay baad ka mid ahayd, maantana kuliyaddii sharciga ayaad ka baxday. Xadhgaagana bulshada reer Somaliland si weyn baa berigaa loola socday. Maadaamaad sharcigii baratay, arrimahaas muxuu ka tari karaa baad isleedahay?
Horta Maxamedow, waxaan aaminsannahay annagu in aan wax u barannay dal yar oo Somaliland la yidhaahdo oo ku yaalla qaaraddan Afrika ee dunida, qaaradda saddexaada ee dunida saddexaad aan ujeedaa. Waxaan aaminsanahay in dad 6 milyan oo qof lagu qiyaaso oo reer Somaliland inaan wax u soo barannay. Waxaan aaminsannahay in haddii sidii wax nala soo baray aanu u fulino, in 6daa milyan reer Somalilandba aanu ugu yaraan wax yaroo ka mid aanu adeeg u fulin karno. Waxaa kaloo aan doonayay inaan kuu sheego waxyaabihii berigii anigu aan gelayey lowga igu khasbay waxaa ka mid ahaa sidaad ka dhawaarsay markii nala xidhay ee xabsiga weyne Hargeysa inta nala xukumay nala geeyey ee sanad iyo 4 bilood nalagu xukumay. Waxyaabihii markaan xabsiga gudihiisa ku jiray aan dib u akhristay waxaa ka mid ahaa inaan wax ka barto shuruucdan dalka taalla. Waayo, markii maxkamadda horteeda aanu taagnayn maanaan garanayn qodobna lagu xukumayo, maanaan garanayn waxaanu gallay, maanaan garanayn waxaanu samaynay. Keliya se qodobo ku yaalla penal codeka Oo la akhriyayey ayaa nalagu xukumay oo aanaan garanay, laakiin maanta waan garanaynaa. Maanta waxaanu garanaynaa qodobkaanu geli karno, waxaanu garan karaynaa haddaan wax qorno eedda nalagu soo eedayn karo, waxaanu garan karaynaa waxa nalagu heli kara xukun u dhici karaa. Marka bulshadu waxaan u sheegaynaa un haddii bulshadu ay aragto annagoo intii hore ka yara gaabinay in lowgani uu baqasho leeyahay sharcigaa. Markii hore waa la iska waduun magalaans oo dee bulshadu wax gaadhsiun bay ahayd, laakiin iminka qoraal kastood qorayso ama wax kastood sheegayso 10 jeer baa sidaad u eegaysaa. Sharcigaa lagu dabaqaya.
Hambali Cabdijabaar Maxamed Xuseen. Waa tahay, isaguna waxay la taagan agaasimaha guud ee telefishinka Sky TV, mas-uul sare oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Cabdirashiid Cabdiwahaab. Soo dhow, saaxib.
Maxamed Andar iyo Cabdiqani, aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo telefishinka MMTV. Waan dhownahay, waad mahadsantihiin.
Bal maanta dee boqolaal arday baad la farxaysaan oo la qalin jabinaysaan, mas-uuliyiin baa ka mid a, suxufiyiin baa ka mid a, idinku aad hormuud u tihiin. Bal maanta dareenka halkan ku xeeran, Cabdirashiid oo cabir.
Wallaahi walaal Maxamedow, dareenkani waa dareen aad u farxad badan, waa dareen na farxad gelinaya in waxbarasho iyo hayaan waxbarasho oo aan muddo soo wadnay in maanta midhihiisii aan guranayno oo maanta aan dhammaynay, maantana la guddoonsiinaya abaalmarintiisii. Waxaan leeyahay aniga iyo 1075-ka kale ee arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda New Generation ee kala duwan ee Gabiley iyo Burco iyo Hargeysaba waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inagu anfaco cilmiga aynu barannay. Waa farxad weyn oo maanta aniga waxay ii tahay in waxbarashadii amaba digriigii labaad aan maanta dhammeeyo. Waxay ahayd 3-dii bishii sagaalaad 2022 markii aan dhammeeyey kulliyadda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga oo isla jaamacaddana ka dhammeeyey. Maantana waxaan ka qaatay sharciga ama balowga. Aad iyo aad baan, Maxamed, oo faraxsanahay.
Cabdirashiidow, bal shaqadanaad hayso ee saxaafadda oo hawsheeda leh oo marka qaar xadhigyo ay ka yimaadaan iyo cilmiganaad baratay wakhtigan farxaddiisa aad u taagantahay ee sharciga, xidhiidh noocyo ka dhexeys leedahay?
Wallaahi Maxamedow, waxaa ka dhexeeya xidhiidh aad u weyn baa ka dhexeeya. Markii aanu gallay eenu jaamacaddan bilowneen barbilowga ahaynba, waxaa dhacday inaannu markii casharadii koowaadena loo dhigay aanu kala garannay waxaan anagu qoranno iyo waxaanu sii daynayno in lagu xidhi karo iyo in haddiina la xidho dembina laga gelayo aanaan waxba khaldin ayaa noo kala caddaatay. Maanta waa dhammaynay. Maanta waxaa kala garanaynaa waxa aanu sii daynayno iyo waxaanu qoranno, ka saxsan iyo ka khaldan baanu kala garanayna. Sharcigu sidiisana baqashuu leeyahy. Maanta ka hor markii aanu bilaabanay, sidii aanu wax u qorannay iyo sidii aanu wax u sii daynanay maanta uma sii daynayno. Maxaa kalifay? Waa baqanaynaa. Waxaan isleenahay waxaasi bilow adiga uu kugu soo noqdaa, sharciga halku ka dabaqayaa, xeerkaasi miyaad jabinaysaa, xeerkaasi ma yahay kii ku waafaqsanaa, qofkaasi aad wax ka qoraysaa ama mas-uulkaasi miyaad ku xadgudbaysaa, ma wuxuu shaqadiisii iyo dhaliilu leeyahay baad ka sheegaysaa, mise waxaad adigu leedahay oo aad iska keensatay suxufi ahaan ayaad qoraysaa? Maanta waa kala garanaynaa wixii aan qofka aan ku dhaliilayno ee saxeen ku qori ka qorayno iyo wixii annaga haddiina loo yimaadaba aanu sax u aragno iyo wixii khaladaba ee aanu gelayno maanta aanu garanayno ka hor intaan aanu waxba qorin.
Dee dhinac agaasimaa tahay oo adigan telefishin weyn agaasimo waa, dhinac ururkii suxufiyiinta Somaliland baad hoggaankiisii tahay, dhinacna wadigan suxufiga ee dee 24-kii saacadood shaqaynaya, wadigan maanta qalin jabiya, dhinacna wax ka baranay ardayga ahaa. Sidaad waxaasoo hawlo sugu waday?
Wallaahi walaal, horta hawshan aynu ka shaqayno ayaa hawl weynaba. Hawshan saxaafaddan, Maxamed, ka shaqayno oo aanan kaaga warramayn baaxadda culayska ay leedahay ayaaba horta hawl weyna. Waxaan ku dhiganaynay samir iyo dulqaad iyo adkaysi umaan ku dhiganaynay. Saxaafaddana waa taqaanaayo, fasax horta male. Maalmaha dadka caadigii jimcaysanayaane, ciidayaane, farxayaan ayaad u shaqaynaysaa kuwaa farxaya shaqaynaya. Kaalin adag baynu kaga jirnaa annagu. Innagoo taa ku jirnaa ayaan haddana tan wadnay. Wallaahi culays bay nagu ahayd, laakiin falilaahi alxamdu waa dhammaynay maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ugu dambayntii, kolley dee hayaan dheer oo waxbarasho oo guul ku soo dhammaaday ee farxad baad maanta joogta. Ma jirtaa ciid aad farxaddaadan ama hayaankaagan dheer aad uga mahad celinayso oo halkan aad kala hadli lahayd oo aad odhan lahayd waad mahadsantahay?
Aad iyo aad. Horta waalidkayga ayaa ugu horreeya. Marka ugu horreysa Ilaahay, marka labaadna waalidkayga, marka labaadna ubadkayga iyo xaaskaygii oo haddii aan inaga soo habsaamay oon doonaya inay ay ila joogaan iyagoo agteeda jooga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo markaad dhinacaad aabba ka tahay, dhinacaad shaqadan aynu ka hayno, dhinac hawlo kale ku sugayaan ay adkaanayso, Maxamedow. Laakiin intaba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa noo fududeeyey, waa ka soo dhammaynay, iyagana waa u mahad celinayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Hambali saaxib.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.